Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat kuntu anaamu bayna yaday rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Caaisha waxay tidhi waxaan ahaan jiray anaamu mid seexata ayaan ahaa bayna yaday rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka hortiisa ayaan seexan jiray bay tidhi. Wa rijlaaya fii qiblatih, waxaan hortiisa seexan jiray walxaal rijlaaya labadayda addin fii qiblatihi, xagga qibladiisa ay ku sugan taho, yacni xagga qiblada aan ka xigo, addimadaydu halkaas ay kaga beegan yihiin qiblada. Fa idaa sajada, markuu nebigu sala allahu alayh wasalam sujuudo, bimacnaa uu doono inuu sujuudo, ghamazanii, waa i qandhiifan jiray. Faqabadtu, waa laabi jiray, rijlaya, labadayda addin baan laabi jiray. Fa idaa qaama, markuu kaco, basadtuhumaa, waa kala bixin jiray labada addin, oo halkuu ku sujuudaayaan addimada ku kala bixin jiray. Qaalat, waxay tidhi Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, waalbuyuutu yowmaidin, guryuhu maalintaas, yacni wakhtigaasay u jeeddaa, laysa fiiha masaabiix, kuma sugnayn wax laydhadhi kuma sugnayn, yacnii laydhadh ma lahaynoo wax laydhoo guryuhu ay lahaayeen ma jirin. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa jira xadiis soo arooray oo sheegaaya inuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam yaqtacu salaata alrajuli ida mara bayna yadayhi almar'atu alxaa'idu waalximaaru waalkalbu alaswad, aw kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Nebigu wuxuu yidhi salaadda ninka waxa goynaya haddii ay hor maraan saddex baa goynaya oo salaaddii jaraya. Saddexdaasi waa maxay? Dameerku waa goynayaa, hadduu dameer hor maro salaaddii waa jaraya. Gabadh qaangaadhay hadday hor martana salaaddii waa goynaysaa. Agsarka culammadu waxay yidhahdeen almar'atu alxaa'id waxaa loo jeedaa albaaliga. Sidaa waxaa khilaafay Ibnu Khuzayma oo wuxuu yidhi alxaa'id waxaa loo jeedaa ta caadada qabta. Waa qowl ghariib ah. Tafsiirka Ibnu Khuzayma maray waa shaad, ee jamaahiirta culammadu waxay mareen alxaa'id in looga jeeda albaaliga, ta qaangaadhka ah. Gabadh weyn oo qaangaadhi hadday hormartana salaaddii waa goynaysaa. Waalkalbu alaswadu, eyga madoobina salaadda waa goynaya. Dabeed waxaa la weydiiyey, yaa rasuulallaahi, eyga madoobi muxuu kaga duwan yahay ka cad iyo ka cas? Dabadeedna nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam alkalbu alaswadu shaytaan, eyga madoobi waa shaytaan. Xadiiska caynkaasaa jira. Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin waa goynaysaa waxaa looga jeedaa sawaabkiiyo ajarkay nuqsaaminaysaa. Daa'ifo culammada ka mida iyagu waxay mareen waa goynaysaa waxaa looga jeedaa waa burinaysaa. Oo qolyaha odhanaya waa burinaysaa waxaa ka mida Xanaabilada ayaa ka mid a. Riwaayo kale Imaam Axmed waa leeyaho, wuxuu yidhi eyga madoobi isagu waa burinayaa salaadda, laakiin naftayda waxbaa kaga jira dameerka iyo gabadhu ma burinayaan hadday salaaddii hor maraan mise ma burinayaan? Riwaayada kalena wuxuu leeyahay maya, saddexduba waa burinayaan. Riwaayada maxaa tawaqufka keensaday? Waxaa keensaday labada mid walba wuxuu is yidhi waxbaa caariday, oo kanna xadiiskan Ibnu Cabbaase inuu dameerkii safka hortiisa mariyey wax ka mida ayaa caariday buu is yidhi. Kan kalena markaa Caaisha xadiiskeeda aynu hadda joogno baa caariday buu is yidhi. Saasuu yidhi markaa labadooda ka tawaqufay. Eyga madoobi laakiin salaadda inuu burinaayo waa jasmiyo, Imaam Axmed sidaa waa gooyey. Madaahibta kale saddexdii waxay leeyihiin saddexdaa midnaba burin maayo bay leeyihiin, ee ajarkay nuqsaaminayaan bay yidhahdeen. Culamada odhanaysa saddexduba waa burinayaan waxay leeyihiin labadaa xadiisna caaridi maayaan, oo fa marartu bayna yaday bacdi asafi fa nazaltu fa arsaltu alataana, dee sutradii iyo ruuxa tukanaya dhexdooda ma marin, ma'muumiin bay ahaayeenoo imaamkay ku xidhnaayeenoo waxay noqon lahayd haddii markaa salaadda horumarka la hormaraye la diidayaa in sutrada imaamka la maro sukadeeda. Marba haddaan taa la marin xadiiskani caaridi maayo xadiiskaas. Xadiiskan kale ku saabsan Caaisha inay nebigoo tukanaya sala allahu alayh wasalam salaatuleylkii inay hortiisa jiifi jirtay oo seexan jirtay, dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu kacana inay lugaha ku kala bixin jirtay halka nebigu ku sujuudaayo sala allahu alayh wasalam, marka uu sujuudayana inuu qandhiifan jiray oo ay ka laaban jirtay addimada. Xadiiskaas Caaisho lafteedu waxay u deliishatay inaan dumarku salaadda goynaynin hadday hor maraan. Waxaanay tidhi waxaa nagu lamaanayseen bay tidhi, iyadoo xadiiska nebiga kamay maqlin, marka ka'annahu inay sugnaanshihiisa ka shakisan tahay. Marka waxay tidhi waxaa nagu lamaanayseen dameeraha iyo eydaa nagu lamaanayseen haddaan dumarka nahay. Waxaana jiri jirtay nebiga sala allahu alayh wasalam oo tukanaya, horumar baad sheegaysaa ee halkuu ku sujuudaya inaan jiifsan jiro oo seexan jiray, oo marna addimada ku kala bixin jiray, marna uu iqandhiifan jiro aan ka laaban jiray, salaaddiina uu sidii ku wadan jiray, arrinkaana aanu igu inkarin. Waxay u jeeddaa dumarku hadday salaadda goyn lahaayeen dee nebigu sidaa iima daayeen, waana ii sugo waa ii daayey.
Saasay Caaisha lafteedu u daliishatay. Laakiin culammada odhanaysa waa goynayaan, waxay yidhaahdeen waxa kala duwan oo labada xadiis lagu kulminayaa horumarka la hormaro iyo horjiifka la hor jiifaa kala duwan. Xadiis walba sidiisaa loo qaadanaya. Inay hor jiiftaa salaaddii burin mayso, laakiin inay hor marto sutrada sokadeeda martaa way jaraysaa salaaddii. Labadii xadiisba markaa waa lagu camalfalo, labadaba waa la qaata. Marka sidaas ayaa waxa weeye culamada qaarkood ay ku jamciyeen. Xadiiskan waxaa kaloo laga qaadanaya nebiga sala allahu aleyh wasalam guryihiisu siday u koobnaayeen. Dumarka uu nebigu qabo sala allahu aleyh wasalam mid waliba qol bay ku sugnayd. Yaa mid qolal badan haysatay ma jirin, mid waliba hal qol bay ku noolayd, nebiguna kula noolaa sala allahu aleyh wasalam. Taasina waxay tilmaamaysaa tawaaduca nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo adduunya inaanu dan ka lahayn. Marka hadduu is yidhahdo nebigu tukan sala allahu aleyh wasalam meel kale oo bannaan oo dheeroo dee uu ku tukan karo aynay Caaisha aynay hurdin, dee meeshii kama bannaanayn. Yani wax alaaba yaalliin iyo wax markaa dee firaashki yaallo iyo yacni waxa weye meeshii waa koobantahay. Marka nebigu sala allahu aleyh wasalam tawaaduciisa ayaa laga qaadanaya. Adduunya waa soo geli jirtay, laakiin adduunyada waa farraqi jiray. Wakhtiyada qaarkood baa dahab intuu u yimaado uu odhan jiray qorraxdu yayna iga dhicin. Salaad casar buu dadka tujiyey. Salaaddii markuu sidaa uga baxay ayaa si degdega nebigu u baxay sala allahu aleyh wasalam oo uu dadkii ka tallaabsado safarkii markaa uu ka gudbay. Markaasaa saxaabadii sii eegeenoo yaabeen sida degdega nebigu ku baxay. Markii uu soo noqday ayuu wuxuu arkay dee inay yaabban yihiin, tolo maxaa dhacay? Dabeedna markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, in dahabaa guriga taallay, dabeedna waxaan isi qorraxdu yaynay kuugu dhicin, oo waxaan amrayay dadka in la kala siiyo, yacni hebel intaasii, heblaaye intaasii, heblaaye intaasii, hebel intaasii, yacni intii buu kala amrayey. Marka mid adduunyo dan ka leh ma ahayn. Yacani dadka wuxuu u siin jiray, yacni si waxa weeye aad iyo aad u badan buu wax u siin jiray. Waatii ninkii acraabigii arkay ka yaabee yidhi, yacni Muxamed wuxuu wax u bixinayaa sidii midaan faqri ka baqanaynini siduu wax u bixiyo. Waxaaba kaaga filan dee markii geeridu u timi diriciisii wuxuu u rahmanaa nin yuhuudi ah oo in yar oo raashina uu ka amaahday. Raashin yar buu ka amaahday nebigu sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu yidhi, maxaad ii rahmaysaa? Rahan isii, yacnii kaama sugayo oo daynaan sideeda kugu yeelanayo ma ahee, rahan baan kaa rabaa. Markaasuu diriciisa u rahmay. Waa 30 saac oo raashin ah. 30-ka saac waxay noqonayaan, waxaa laga yaabaa saacii waa 2 kiilo iyo bar wax ku dhow. Adigu waxaan 80 markaa galaan gaadhin weeye. Waxaa xadiiska laga qaadanaya oo kale oo culammada qaar ay ka daliishadeen gabadha taabashada la taabtaa oo aan ujeeddo kale laga lahayn iyo macaansi iyo wax la mid iyo shahwe aan looga jeedini waysada inaynay burinayn. Culamada shaaficiyadu waxay qabaan taabasho kasta oo gabadh la taabto maxram aan ku ahayn, walow labada gacmoodba ha isku dhacaan biduuni qasdine oo qasad la'aan haba isku dhacaane, waysadii waa jabaysaa bay qabaan. Madaahibta qaarkoodna waxay qabaan haddii ujeeddo kale laga leeyahay ama macaansi ama wax la mida oo lishahwa ay tahay, markaasay weysadu jabaysaa, haddii kale jabi mayso. Culamada qaarna waxay leeyihin marnaba taabasho keliyii weysada jebin mayso. Waxaana soo arooray xadiisu nabiga sala allahu aleyh wasalam, kaana yuqabilu bacda nisaa'ihi suma kharaja ila asalaati walam yatawadda. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wakhtiyada qaarkood inta dumarkiisa uu qabo mid ka mida u dhunkado ayuu salaadda u bixi jiray isagaan weysaysan oo sidaa ku tukan jiray. Xadiiskaasina waa saabit. Culamada shaaficiyadu xadiiskanoo kale markii lagu soo arooriyey oo la yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam waa kaa Caaisha qandhiifanayey, miyaanay tilmaamay in weysadii inaynay burinayn taabashadii. Waxay yidhahdeen waxaa lagu xambaarayaa iyadoo mara ka xigto inuu nebigu qandhiifanayay sala allahu aleyh wasalam. Taasna dee waxaa ku jira bucdiyo fogaanshaa ku jira, waayo guryuhu waa madoobaayeenoo beryaha laydhadh may ahayn bay tidhi. Waalbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix. Marka gurigii oo madow oo aanad markaa ogayn gacantaadu meeshay ku dhacaysaa miyay aaddinkii oo bannaanba mise waa isagoo mara saaran tahay. Taabashada la taabanayo macnaha soo degdegayaa waa inay markaa faydnayd. Haddii la yahay gacantiisa ayuu mara soo gelin jirayna, dee hadday taasi jirto Caaisha waa sheegi lahayd. Walaslu cadamu, asalkuna waa inaynay jirin. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal xadiiskana waxay ka mid tahay culamada qaarkood ama madaahibta qaarkood masaa'ishay u daliishadeen taabashada gabadha la taabtaa biduuni shahwa loo taabtaa inaynay weysadii waxba yeelaynin.